Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Wardheere. Anigoo Cabdiwaa Maxamed Ibraahim ayaa idinla socodsiinaya. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah shirkadda Albayrak oo iska fogeysay kulogolahaanshaha musuqmaasuq la sheegay inuu ka jiro dekadda magaalada Muqdisho. Ciidamada amniga magaalada Beledweynena waxay sameeyeen howlgallo lagu qaaday isbaarooyin ku teedsan deegaanada hoos yimaada Beledweyne. Magaalada Gaalkacyo ee gobolka Galguduud maanta waxaa ka furmay shir looga hadlayay arrimaha dastuurka. Wararka dibaddan waxaad ku daawan doontaan Ruushka oo sheegay gudaha reer galbeedka ay isku diyaarinayaan duqeymo ay ka fuliyaan gudaha Syria. Badaasi iyo kuwo kale ayaad daawan doontaan, u diyaar garooba. Waa hagaag daawadayaal, aan ku horeeya magaalada Gaalkacyo. Ciidamo gadoosan ayaa la wareegay bangiga dhexe ee magaalada Gaalkacyo. Ciidamadan ayaa la sheegay inay ka tirsan yihiin Puntland, waxaana goobjoogayaal ay goobjoog u sheegeen in ciidamadan ay yihiin kuwo gadoosan. Ilaa hadda maamulka Puntland kama hadlin arrintaasi. Shirkadda Albayrak ee maamusha dekadda magaalada Muqdisho ayaa maanta ka jawaabtay in musuq maasuq dekadaasi ka jira oo loo xiray madax ka tirsan dowladda Soomaaliya ay ku lug leedahay. Shirkadda Albayrak ayaa sheegtay inaysan waxba ka ogeen musuq maasuqa lagu soo eedeeyey mas-uuliyiin ka tirsan dekadda magaalada Muqdisho ee loo xiray.
Dekedda Muqdisho oo maalmihii lasoo dhaafay uu hareeyey musuq maasuq sababay in qaybo ka mida maamulkii la xiro, ayaa shirkadda Albayrak oo Turkiga laga leeyahay maamushana dekedda Muqdisho mas-uuliyiinteeda oo halkan ku hadlay waxa ay sheegeen in musuq maasuqa lagu eedeeyey maamulka dekedda Muqdisho iyagoo aysan wax qayba ka ahayn. Waxaa la hadlay warbaahinta Sami Eror oo ah agaasimaha shirkadda Albayrak ee maamusha dekedda Muqdisho, waxaana uu sheegay in dowladda ay uga mahad celinayaan qaabka wanaagsan ay ula dagaalamaan musuq maasuqa, sidaasoo kalena ka shirkad ahaan wax luga aysan ku lahayn musuq maasuqa dekedda lagu sheegay. Waa kan isagoo warbaahinta la hadlay.
Bunu bazı medya organları Albayrak içerisinde olmuş gibi yansıttı.
Meediyaha qaar waxay tuseen ama muujiyeen in Albayrak ay qayb ka ahayd oo kale.
Bu konuda kısa bir bilgi vermek için sizlere bilgi aktaracağım.
Si aan warbixin idinkaga siiya arrintaas aan idinkugu yeeray oo inta isugu nimid.
Gümrükle Albayrak'ın hiçbir ilişkisi yoktur.
Annaga iyo furdada ama anaga iyo qaybta canshuuraha wax xiriir ah nagama dhexeeyo.
Limanda iki birim bulunmaktadır.
Dekedda laba qaybood ay u kala baxdaa.
Albayrak
Albayrak qayb ah Iyo qaybta furdada canshuuraha ah.
ve gümrük. Albayrak hükümetimizin Liman Bakanlığı'na bağlı olarak görev yapmaktadır.
Albayrak waxay si toosa ugu xiran tahay wasaaradda dekedaha ee dowladda Soomaaliya.
Gümrük ise, Gümrük Müdürlüğü ise hükümetimizin Maliye Bakanlığı'na bağlı olarak görev yapmaktadır.
Laakiin marka furdada canshuuraha la yidhaahdo, waxay si toos ugu u hoos tagaan ama ugu xiran yihiin wasaaradda maaliyadda.
Albayrak şirketinin Cumhurbaşkanımızla, Başbakanımızla, Liman Bakanımızla ve devletin diğer organlarıyla uyumlu çalışması, son derece uyumlu çalışması devam etmektedir.
Anagoo u hoggaansamayna awaamiirta madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, wasaaradda dekedaha, waxaan ula shaqeynaa dowladda sida ugu nalagu faray inaan u shaqeyno.
Bu kapsamda limandaki iş kapasitesini yükseltme çalışmalarımız devam etmektedir.
Waxaana wadnaa si aan u kordhin lahayn dhaqaalaha dekedda.
2018 yılında da konteyner elleşlemede ve genel kargo elleşlemesinde de yine 15, %15 civarında artış beklemekteyiz.
2018 sanadkan aynu ku jirnana waxaan sugaynaa in 15% container hadduu ahaan lahaa iyo general cargo hadduu ahaan lahaa inuu kor u kaco.
Tabii bu da hükümete verdiğimiz, devlete verdiğimiz gelirin artması demektir.
Shaqada dekedda magaalada Muqdisho ayaa si caadiya u soconaysa iyadoo mas-uuliyiin.
Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ayaa howlgal waxa ay ka sameeyeen degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Ciidamada ayaa howlgalkaasi kusoo qabtay dhalinyaro badan, waxaana guddoomiye ku-xigeenka amniga degmada Jalalaqsi uu sheegay in howlgalkaasi uu yahay mid ammaanka lagu xaqiijinayo. Howlgalkan ayaa ah mid soconaya, waxaana maamulka Jalalaqsi ay sheegeen inay sii wadi doonaan ilaa maalmaha soo socda.
Dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya dhowaan isbeddel ayaa lagu sameeyey maamulka, waxaana madaxweynihii labaad oo kumeel gaar ah toddobaadkan loo doortay Mustaf Maxamed Cumar. Siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanada kasoo jeeda deegaankaasi ayaa sheegaya in isbeddel dhab ah loo baahan yahay in deegaanka Soomaalida Itoobiya lagu sameeyo, islamarkaana madaxweynaha cusub ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya looga baahan yahay in uu ballanqaadkiisa fuliyo. Dhowaan isbeddel dhanka maamulka ayaa ku yimid deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaana toddobaadkan madaxweyne loo doortay Mustaf Maxamed Cumar. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa ballan qaaday arrimo badan oo ay ka mid tahay in la wanaajin doono maamulka halkaasi ka jira iyo sidoo kale in magacii iyo sidoo kale calankii la bedelayo. Haddaba madaxweynaha cusub ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustaf Maxamed Cumar muxuu kusoo kordhin karaa deegaanka? Waxaa arrimahaasi weydiinay Cabdiqaadir Cabdulaahi Xaaji oo ka mid ah dadka kasoo jeeda deegaanadaasi, arrimahaasina aada ula socday.
Horta Soomaalidu, haddii Soomaalidu ay dhexdeeda ay heshiiso, Soomaalidu waxaan ognahay xukunkii hadda kan ka horreeyey hal qoysunbaa isku koobay xaqii ummadda Soomaaliyeed. Qoomida dhan oo waxaa jira xaqoodii aan haynin oo xataa jiritaankoodii la tirtiray baa jira, xagga macnaha lagala dagaalamay xagga maamulka. Haddii ninkani hadalladu shalay ku hadlayey hadallo macquulgala ayay ahaayeen, waa haddii Ilaahay uu waafajiyo, talada Ilahay baa iska leh. Anugu waxaan marka kula talin lahaa tala ahaan inuu Soomaalida inta u dhow inuuna fiirsanina. Soomaalida maamulkan hadda uu dhisi doono ee cusub, nin kasta oo Soomaaliyeed inuu ka dhex muuqdo suu isaga arko.
Siyaasiyiinta qaar ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo mucaaradka ayaa aaminsan in madaxweynaha cusub ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustaf Maxamed Cumar uusan waxba kusoo kordhin karin deegaanka, sida uu qabo Maxamed Deeq Beder oo ka tirsan golaha dhexe ee OLF, sidoo kalena arrimaha deegaanka aada ula socday.
Baa soo maray gobolkan kadaab Soomaalida ee Itoobiya gumaysato ee Ogadeen. Madaxweynayaasha wadadii loo maray unbaa kana loo maray. Xilligaa xitaa wax lagu hadda marmarsinyaaba yar jiri kare oo waxay leeyihiin dhibaataa jirta dis waxaasay odhan karaan. Cabdi Iley yaa maxaa jiray, Lubuur maxaa jiray, kan. Marka waxaa weeyaan ninka waa loo calaamadin jiray, waxaa la odhan jiray uun hebel doorta. Marka Soomaalidu hadda sidii hore ma aha, way diideen waxyaabihii in xuquuq fara badan ay ku leeyihiin qoladan tada, ma garanaysa, ayay federaalka ayay ogaadeen. Marka waxay yidhahdeen hadda waa soo yar dhiiradeen oo waxay yidhahdeen qaanuunka federaalka iyo kan stateka waa in loo hogaansamo, annagu waa inaanu isdooranno. Marka maadaama ay waxyar fahmeen, Jigjiga dhexdeeda laguma caburin karo. Marka waxaa jira waxa la yidhaahdo jiidasho xagga maaragtay siyaasadaha iyo inta badan ciidamada isticmaala. Waxa weeyaan ruuxa waxaa loo jiitaa oo loo fogeeyaa meel aad kaga awood badan tahay oo una aad uga gargoortami karin. Marka waa la jiitay, xisbiga khasab baa lagu fadhiisiiyey. Waxaa weeyaan marka waxba mayna diidi karin. Hadda qudheedana waxaanu annagu aanu aragnaa inay niman gacan ku gabasho ah ay yihiin oo ay isku xidhan tahay amarka la siiya inay qaataan iyo riski ka weyn inay galaan. Marka waxaa weye wax marmarsiiya taa looma helayo. Hadda amniga gobollada waxaa ku haya gacanta ciidankii militariga gumaysiga Itoobiya gacanta ku haya. Odayaal dhaqameedadii iyo dadkii deegaankuna wayse abaabuleen si fawdo ayna u dhicin. Marka shir waa lagu qaban karay, waxaa weeyaan aayaha waa lagala tashan karay, laakiin waxaa laga fogeynayaa Soomaalida laga fogeynayaa. Soomaaliduna ama jabhadda dagaalamaysa ha noqoto ama qolyahankada maamulka Itoobiya hoostooga ha noqotee, arrin Soomaaliyeed marka ay joogto waxba lagama weydiiyo. Dabuub iyo Oromo iyo Axmaaro iyo Tigrey yaa uga sokeeya oo u go-aaminaya. Marka waxaa weeye Mustafana intii halkaa la geeyey oo xisbigii ninkii hore uu ka tegey uu halkaa uu geeyey.
Dhibaatooyin xooggan ayaa ka taagnaa deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaana ka mid ah dagaalo u dhexeeya Oromada iyo Soomaalida. Sidoo kale waxaa jiray qabaa'ilka deegaanka oo qaarkood aaminsanaa in maamulka aan laga qaybgelin. Waxa uu qabaa Cabdiqaadir Cabdulaahi Xaaji in madaxweynaha cusub looga baahan yahay in ballanqaadkiisa uu fuliyo, islamarkaana maamul loo wada dhan yahay uu halkaasi ka hirgeliyo.
Isbeddelka wax badan ma soo kordhin karaan qabaa, sababtoo ah horta dhulkan Soomaaliya saad ula socotidba dowlado badan baa soo xukumay ilaa yooman haada, ilaa waqti dheer. Sida loola dhaqmo Itoobiya waxaan weyn 70 iyo intaasoo qowmiyadood ayaa degan. Soomaalida sida loola dhaqmo dadka kale loolama dhaqmo. Soomaalida waxaa loo arkaa dad Soomaaliya loo arkaa, oo waayo walaalahoodan kale ee xorta ah ayay garabka ku hayaan oo ay fiirsadaan. Marka Itoobiyaanku umaba inay ninka Soomaaliga inuu Etoobiyaan yahaba Itoobiyaanku umaba haystaanba.
Bilooyinkii dambe qallaaso xoogan ayaa ka jira deegaanka, iyadoo madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida halkaasi laga casilay, waxaana madaxweynahan uu yahay kii labaad oo ku-meel gaar ah oo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya loo soo doorto. Cabdiwaa Maxamed Ibraahim, Goobjoog. Dibadbaxyo ayaa maanta waxa ay ka dhaceen degmada Dhoobley ee gobolka Jubbada Hoose. Banaanbaxyadan ayaa yimid kadib markii wiil dhalinyaro ah habeen hore lagu dilay degmada Dhoobley, wiilkaasi oo lagu magacaabayay Jamaal. Dadka mudaharaadyada maanta sameeyey ayaa waxa ay ku dhawaaqayeen hadallo ka dhan ah Jubbaland, waxaana ay dalbanayeen in gacanta lagu soo dhigo ruuxii ka dambeeyey dilka wiilkaasi. Deegaano ka mid ah Jubbooyinka waxaa ka taagan xiisado, iyadoo magaalada Garbaharey shalay oo Jimco ahayd ay sidoo kale ka dhaceen banaanbaxyo wasiir ka tirsan wasaaradda qorsheynta ay waxyeelo kasoo gaartay. Sidoo kale xaaladda siyaasadeed ee Jubbaland iyo dowladda dhexe ayaa ah mid aada usii xumaaneysa. Haddaba arrimahaasi ayaan waxaan wax ka weydiin doonaa Maxamed Cumar Geedi oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed, xilal horena dowladdii Xasan Sheekh soo qabtay.
Waxa ugu badan oon yani walwalka ugu weyn oon haayo waxaa weeye waxa maanta ka socdo xaaladda siyaasadeed ee laga abuurayo Kismaayo. Waynu dhegeysanaynay saakayto idaacadaha localka iyo kuwa caalamiga intaba, mas-uuliyiin horo ama mas-uul ka soo shaqeeyey maamulka, afhayeenkii kamboniyiinta waagii hore, dabeetna markii dambena maamulka afhayeenka u ahaa ee wuxuu ku hadlayay. Waxaan is leeyahay arrintaasu gacmihii dhaqan ayaa wax dhaqo, gacmo dhaqan ayaa wax dhaqo. Waxa uu saaka sheegayey Seeraar wax laga dhegaysan kara ma ahan, wax laga aqbali karana ma ahan. Maamulka asaga uu ka mid ahaa inuu yidhaahdo dad baa lagu caburiyaa iyo dhibaata lagu geystaa, sax ma ahan. Arrinkaasu arrin qabta ummadda Soomaaliyeed ee meesha degta ma ahan. Waxaa kaloo ka hadlay dhibaatooyinkii duleedka Kismaayo ka socday beryahan ee colaadda qabaa'ilka u dhexeysay laba beelood oo walaalo ah oo berkeda iyo deegaan iyo tuulo meel laga sameeyey iyo laga samayn maha iyo wax lamida isku haystay, inuu ku tilmaamay saakayto maamulka ayaa ku cumri dheeraysanaya oo horiyey colaaddaas. Arrintaas waxaa weeye apologize in laga bixiyay mudan tahay. Ummaddii Soomaaliyeed ee ka shaqaysay maamulkii xoogga ku kala dhex galay ee maleeshiyaadka qabaa'ilka kala joojiyey way mahadsan yihiin. Dadkii Soomaaliyeed ee aqoon-yahanka lahaa, ee culimada lahaa, ee lahaa waxgaradka iyo dhaqanka labada beelood iyo guud ahaan beelaha Soomaaliyeed ee meesha degan ee dhex galay ee colaaddaa joojiyeyna way ku mahadsan yihiin. Saxna ma ahan maanta in lagu eedeeyo maamulka arrintaasu, arrin qabata ma ahan. Arrintaas waxa weye waxaan isleenahay waa arrin meel kale laga shidahaayo. Kooxa ku fashilmay hoggaamintii guud ee dalka ayaa ila tahay inay shidayaan, wayna muuqataa. Arrinkaasu sax ma ahan. Dowladda federaalka waxaan leenahay docdocaysiga ha laga daya dowlad goboleedyada, wada hadal iyo dib u heshiisiin iyo dadka in la wanaajiyo ha lagu doono, walaaltinimo iyo wada hadal ha lagu doono. War waxaa u timideen ummaddaanoo doon wada saaran, ayagoo madal u dhisan tahay, ayaga oo doorasho wada gelahayo, ayagoo wada socdaa u timideen. Adinka ayaa kalifay in madaxweyneyaal ay madaxweyne samaystaan, in gaashaan iyo difaac laydinka gala adinkaa kalifay. Maalinba mid baa ku dusheen. Waxaan leenahay marka taariikh xumaha ka tegnina, ku guulaysan mahaysaan. Dadkaanu weligood waa jireen waana jiri doonaan, waqtigiinana waqti yar baa ka haray. Walaalaha maanta dalka xukuma, mas-uuliyadda idin saaran garta. Arrinkaas waxaan leenahay marka waa arrin oo dhibaatadiisa leh, waan ka digaynaa. Berri baa loo fadhiisan rabaa iyo beri dambo iyo maalimaha soo socdo in la dhammaystiro colaaddii ka jirtay duleedka Kismaayo. Maamulka ayaa gacanta ku haya, dhaqankii Soomaaliyeed iyo waxgaradkii iyo culimadii baa gacanta ku haya. In maanta dhinaca loo raro ee colaad abuur laga dhiga, arrinkaasu arrin idin qabta ma ahan. Abaaldhac bayna idinku tahay, waa idinka raaligelinaynaa. Halkiina ka socdo, dadkaasood nabadaysan baan idinka doonaynaa. Haddii aad ku fashilinteen walaalihii dalkan xukumay ee madaxda ka ahaa Soomaaliya calaamadda sabanka, walaalayaalow, waan isfahansannahay. Annaga waxaan ka shaqeynaa waxaa weye siyaasad weeye, waynu is ognahay dalka say wax u socdaan baan goobjoog u nahay, madax baan ka soo noqonnay oo waan joognaa. Dhibaatada iyo docdocaynta iyo faragelinta ha laga daayo maamulada jiro, ha laga qayb qaato doorashooyinka inay dhacaan, ha laga qayb qaata in wanaagooda iyo nabadooda laga shaqeeyo, ha laga qayb qaato isu keenidda dalka.
Ha laga qayb qaato in loo dhammaystiro dastuurkii dalkan si wanaagsan. Ha laga qayb qaato in lala diriro nabadiidka ka soo horjeeda maamulada jooga iyo guud ahaan dowladda Soomaaliya jiritaankeeda. Shaqaa idiin taallo, shaqada idiin taallo ma aha shaqadaas, waa qaldanteen. Ummaddiinana ha ku xadgudbina. Waxaad samaysiin waxa laydinka rabo, ummadda idinka rabta inaad garataan baa muhiima.
Waa gartay. Xaaladda shalay hadda ka taagneed ee Garbaharey, banaanbaxa iyo wasiirkii looga soo horjeeday ee Jubbaland ka yimid, maxay u horseedi kartaa gobolka guud ahaan iyo xaaladda Jubbaland?
Maamulkii oo ka cabanayo inaan lagala tashan saraakiil loo magacaabay, arrintaasoo aad iyo aad nasiib darro weyn u ah. Madaxweyne Axmed Madoobe oo ka mid ah golaha amniga qaranka inuu ku cawdo lagalama tashan, lagana hadlaayo, loona diraya ciidan, arrintaasoo taagneed ayaa waxaa dhacday shalay in wasiiro maamulka Jubbaland ka tirsan ay tageen magaalada Garbaharey oo ah deegaankii ay ku dhasheen iyo deegaankoodii. Ayadana waxaa ogaanta laga sameynayey oo an ahaan aan aaminsannahay ka siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka, aan aaminsannahay inay ka dambeeyaan madaxda dowladda ee maanta joogta, yacni niman ku fashilmay hoggaamintii ummadda ee dalkan sidii loo hoggaamin lahaa 2 sano ay kasii dhammaatay, in maanta la marahaayo halka laga samata bixin lahay ummadda, laysu keeni lahaa dib u heshiisiinta iyo quluubta dadka in la kasbada ay waajib ahayd, in la kala daadiyey, maalinba mid lagu duulahayo.
Sida ay ku eedeynayaan Jubbaland iyo madaxweynaha Jubbaland, waxaa jira caburin. Mis leedahay caburin heerka aad idinka aad ku sheegeysaan oo ka jirta Jubbaland?
Cabsi iyo caburin midda Xamar ka jirta mid ka badan kama jirto. Hadday jirtana nidaamka loo maraayo ma ahan seeraar iyo in jabhada loo dira iyo in mataqaana lagu been abuurto dad, sax ma ahan. Nidaam loo maraa jiro, gacmihii uu xalin lahaa in yani institutionska jira in lagu dhex xaliyo, walaaltinimo lagu raadiyo, la wada mideeyo, dastuurka la wada qorto, ummaddii dib u heshiisiin loo sameeyo, maamulkeedii lagala xiriiro, iyo dadkii wadahadal lagu raadiyaa muhiim ah. Sharciga lala tiigsada ciddii mataqaanaa dembi gaara gasho sax maahan. Marka in lagu abuuro fawdo, lagu abuuro caburintii looga bixi maayo, bal halaag iyo khasaare iyo dhibaato iyo dhimashaa ka dhalanayso. Marka burburaa ka dhalanayo. Loo qaabka loo maray iyo qaabka ay nimanka kan ugu shaqaynayaan iyo hadda waxay wadaan wax isdoonanaya oo dadkaasoo caburin ay ugu bixi karaan ama dhib ay ugu bixi karaan ma ahan. War caburinta cidda hadday jiri doonta aragnay, maa Shabaab la diriraan nimankan, maa jidadka isu furaan, maa dadka Soomaaliya walaalayaan, maa shakigan iyo colaadda meesha ka jirta ka saaraan, maa doorashooyinka iyo gobollada maamuladooda qaabkii doorashooyinka loo qaban lahay ka qayb qaataan oo dhaqaalo ku bixiyaan oo garab istaagaan oo markhaati ka noqdaan oo ciddii ku soo baxdaan la shaqeeyaan. Sax ma ahan marka in cagajugleyn iyo kala shaki lasii abuuro, sax maaha.
Muddooyinkii dambe waxaa jiray siyaasiyiin inta badan ka hadlayay ee xaaladda ka taagan Jubbaland, waxaana ay sheegayeen in ay jirto dowladda dhexe faragelin ay ku hayso. Ma aaminsantaha adigu arrintaas?
Dowladda Soomaaliya ragga maanta madaxda ka ah ceeb ha kaga teginana. Waxaa muhiim ah inaad doonataan nin walaal ood ku heli karto wadahadal, in xabad lagu raadiy sax maaha. Arrintaas waa ka digaynaa, arrintaas waa ka digaynaa. Arrintaa ayada ah arrin macquulgal ma ahan. Ummadda Soomaaliyeedna, gaar ahaan dadka Jubbaland degan, waxaan u aragnaa inay tahay dhib ku soo food leh. Waxaan leenahay walaalayaalow, dib u heshiisiin iyo wadahadal iyo wanaag waxa lagu raadiyey. Waxaa intaa ka baxsan taariikhdiina unbay ceebeynaysaa, waxaana ku gaari maysaan. Ummaddana way jiri doontaa oo weligeed way joogi doontaa. Siyaasadda Jubbaland iyo maamulka ka jira barnaamij lagu coryaaminayo weeye. Waa barnaamij guud ahaana Soomaaliya dhibaato u keeni karaba, maxaa yeelay waan ognahay wixii laga soo maray Galmudug oo maamulka dowladda maanta nimanka jooga ay ka sameeyeen waagii madaxweyneha la riday iyo lama ridan lalahaa. Waan ognahay wixii mataqaanaa ka dhacay South West Jubbaland ay hadda ka taagan tahay oo mar horan laga sameeyey. War waxaasoo wax soconaya ma ahan. Ummadda wejigan taarikh xumaad uga tegaysiin. Ummaddan jid iyo jaha kale oo ay idinka sugaysaa jirta, xagga ha aada, xagga ayada aada, dhanka wanaagsan aada, sharciga aada. Dalkan Ilaahay baa madax idinkaga dhigay, ummadda idinka idin dooratay. Marka waajibaadkii laidiin doortay iyo shaqadii idiin taalay haddii aad ka soo bixi weyseen, in waktigiina iska dhamaysataan ood Villa Soomaaliya joogtaan baa idin sharaf badan, halkaa ku galgalan laheedeen ood nasiib xumo iyo taarikh xumo ka tegi laheedeen.
Dhankiina siyaasiyiinta waxaa laidinku eedeynayaa inaad laftigiin qayb ka tihiin qallaasaha iyo halkaas ka jira deegaanada siyaasiyiinta kasoo jeeda. Lafahantiina ma isku daydeen inaad arrimaha Jubbaland aad xal u raadisaan?
Carqaladda wadda shaki kuma jiro, Villa Soomaaliya ka shaqeynayso. Warkaas waa cadde, wax cad weeye. Horey bay u dhacday sargaal halkan laga magacaabay oo la geeyey meesha oo ku dacwoodeen maamulkii inaan lagala tashan, in guutadii loo magacaabay oo guutada 43aad ah ayadoo joogta oo xil wareejin ka qaatay guutada 60aad oo Baydhabo laga xukumo oo gobolka Gedo ka tirsan. Waxaasoo dhan baa yaalla. Marka waxaa weeye, sax ma ahan dowladda maanta jirta qaabka ay wax ku wajahayso. Ummadda Soomaaliyeed masaalixdeeda ha aado, waxa laga sugaaya ha gartaan. Dadka Soomaaliyeed ha isu keeneen, dib u heshiisiinta ha ka shaqeeyeen, war shaqaa idiin taallo, oo amniga dalka ha ka shaqeeyeen, oo is-aaminaadii ummadda tan ha ka shaqeeyeen, oo cadaaladdii dalkan iyo dadkan ha ka shaqeeyeen. Shaqada u taallo waa shaqadaas wey. Sax ma ahan inay isku diraan, in la docdoceeyo maamul goboleedyada jiro, in yacni qulubta dadka lasii kala raro. Anigu uma arka inay masaalix oo ayaga hataa ay ka helayaan, iska day ummadda. Hani maanta Axmed Madoobe iyo midkiisna ma ahane, waa jiritaanka iyo bulshada meesha ku nool iyo maamulka Jubbaland wey. Badbaadidooda aan u taagana, inaan badbaadinaa naga go'on, waa badbaadinaynaa jiritaanka, inaan dhibaato la kala gaarsiinay dadka walaalaha ee isla dhashay, dadka walaalaha ee abti aysanka iyo ehelka ah ee xoolahooda isku darsan yihiin, inaan colaad laga dhex abuurin, inaysan fursad ka helin Shabaab oysan mataqaana jaanis ku helin way waxa aan ka dagaalamayno. Axmed doorashadiisa sanadaa ka dhiman, wuu guulaysan karaa, wuuna cid kalena way soo bixi kartaa. Marka inaan yani dhibaato loo horseedin ummadda oo lagu caawiyo, lagu gacansiiyo inay guulaystaan oo doorashooyin galaan oo amnigooda la sugo oo ciidankii iyo laysku daro oo ciidankii laga soo qori lahaa Jubbaland ee laga qoro oo dagaalkii qaabkay u gali lahayn lagu caawiyo oo heshiisyadii dhammaan kii Baydhabo lagu galay iyo kii London lagu galay iyo kii kasii horreeyo dhan in la fuliyo way waxa in wixii la qortay lagu socdo, dastuurka dalka in lagu socdo. Waxaas wey waxaan ka hadlayn. Dowladdan dalka ayagaa mas-uulka ah, baarlamaankii shacbiga wakiilka ahaa ayaguu doortay. Madaxweynaha Jubbaland wuxuu mas-uul ka yahay Jubbaland baa laga doortay, dalkii oo dhan bay mas-uul ka yihiin. Marka waxaan leenahay mas-uuliyadda u taal ha gartaan. Waxa weye Ilaahay idinkuu idin weydiinayaa wixii meeshan ka dhaca, wixii dhibaato oo dhaca, hataa hadday Shabaab sameeyaan ayagaa la weydiinaya, because dalka ayagaa mas-uulka ah. Ilaahayna ayagu weydiinaya, ummaddana ayagaa weydiinaysa. Maxaa yeelay Shabaab dalka mas-uulka ma ah, ayagaa mas-uuliyadda dalka lagu ogyahay. Calaamada sabanka ah ee dalka qariirada Soomaaliya waxaa lagu ogyahay maanta Madaxweyne Farmaajo iyo xukuumaddiisu iyo inta la shaqeyso. Waxaan leenahay marka shaqadaas waa u taalla walaalaha dalka maanta xukumo, shaqadooda inay gartaan, dastuurkana ilaaliyaan. Baarlamaanka Soomaaliya waxaan leenahay, war meelaha laydinka soo doortay oo gobollada ah, shaqooyinka ka socda iyo xadgudubyada ka dhacaaya iyo siyaasadaha isdiidan maxaa u daawanaysaan? Aw baarlamaanka miyaanay rabin berito in lasoo doorto? Shaqadii loo soo doortay may? Baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal waxaan leenahay shaqo badanaa u taal. Shaqada u taal waxay tahay inay kula xisaabtamaan fulinta. Waxaan kusoo xirinayaa in shuruucda dalka loo hoggaansamo, in dib u heshiisiinta as-aaska u ah dhismaha dowladda federaalka in la raaco oo lasugu yeero dadka.
Kaasi waxa uu ahaa siyaasi Maxamed Cumar Geedi oo wax badan arrimaha Jubbaland kala socday, islamarkaana ah mas-uul horey xilal kala duwan dowladdii dhexe ee dalka uga soo qabtay. Waa hagaag. Markana gobolka Hiiraan. Maamulka gobolka Hiiraan ayaa uga digay shakhsiyaad gaar ah inay huriyaan colaad ka taagan deegaano ka mid ah gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdulaahi Axmed Macalin Sufuro ayaa sheegay in xilligan aan loo baahnayn colaad in la huriyo, waxaana uu ka digay shakhsiyaadkaasi in ay sii huriyaan colaad u dhexeysa beelo wada degta duleedka magaalada Beledweyne.
Maamulka gobolka Hiiraan ayaa waayadan ku hoolanaa xal ka gaarista xiisad colaadeed ee ka jirta deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan ee bartamaha dalka. Xiisadan ayaa u dhaxaysa beelo wada dega deegaano ka mid ah gobolka Hiiraan, kuwaas oo colaadooda ay soo noqnoqotay.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdulaahi Axmed Maalin Sufurow ayaa u digay dad uu sheegay inay hurinayaan dagaal beeleedyada ka jira deegaano ka mid ah gobolkaasi. Waxa uu sheegay gudoomiyaha in tallaabo adag ay ka qaadi doonaan cid walba oo isku dayda inay isku dirto beelaha wada degan gobolkaasi.
Waxaan leeyahay markaan usoo laabtay reer Hirshabeelle, maanta iyo xilligan dhaqdhaqaaqa dowladnimo ee ka jira geyiga Soomaaliya waad ugu dambaysaan, waad ugu liidataan, ardun baa tihiin. Maanta in guruubba guruub qaqabsado oo qoloba qola ay maaragtay tiraahdo haddee waxaan anigu rabe ma yeelin iyo waxaan jeclaa ima siinin, waxba ka soo bixi maayaan. Isteydyada kale waan ka dambaynaa, iskaashi iyo midnimaan idin dardaarmaynaa. Mujtamaca reer Hiiraan waxaan leeyahay, reer Hiiraanow, garbaheenna aan fiirino, gobollada kale aan fiirino. Dhibaatada reer Hiiraan haysata waad ogtihiin. Maanta meesha aad joogtaan inaad hore uga socotaan oo aad garbaha isqabsataan oo aad fursaddan iyo dardaarankan aad ka faa'iidaysataan ayaan rajaynaynaa. Annaguna waxaan idiin ballan qaadaynaa inaan idin soo bandhigno oo aan hoggaamin saxa idin siino, hoggaamin saxa inaan idin siino.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Sufurow ayaa sheegay in ka maamul ahaan ay xoogga saari doonaan dib u heshiisiin dhab ahna ay kala dhex dhigi doonaan beelaha ku wada nool Hiiraan.
Dhammaan arrimaha bulshada, maamul wanaagga, inaan priority-ga aan gelino oo aan sidaan hore u ballan qaadnay maamulkeennaani inaan dib u heshiisiin dhab ah idiin samaynaan rabnaa. Hadday qof iyo qof tahay iyo hadday degaan iyo degaan tahay iyo hadday beel iyo beel tahay iyo hadday wax kasta tahay, waxaan idiin ballan qaadnay markaan annagu halkaan maamulkaan naloo tiriyey inaan dib u heshiisiin dhab ah idiin samaynayno. Waa naga go'an tahay, waan bilownay, waan ku dhex jirnaa. Mararka qaarkood waxaad mooddaa iyadoo laga jawaabayo dhinaca dadban in colaadihii iyo wixii iyo maarata dib loo hurinayo. Arrintaas ha laga joogo, dhinaca Ilaahayna raalli ka yahay, danteennuna ku jirto aan waqtiga gelinno. Waxaan rajaynaynaa, waana ku celcelinaa, kana daali mayno inta aan meeshan idinku aad noo igmateen aan joogno. Waxaan hameen iyo maalinba u taagnaanaynaa inaan idin walaalayno, inaan dib u heshiisiintiina aan waqti gelino.
Shacabka gobolka Hiiraan ayuu ugu baaqay gudoomiyaha in dhankooda ay iscafiyaan, nabadda qaataan, eegaana gobolada kale ee dalka ee xasiloonida iyo horumarada ka jirta. Anfac Degan Aadan Cabdi, Goobjoog, Muqdisho.
Qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho ayaa ka aragti dhiibtay isbeddelka ku yimid dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo dhowaan madaxweyne cusub yeelatay.
Anigoo ah oday Etoobiyaana oo Kenya jooga, waxaan ku baaqahayaa dalka in la dhiso, inaan la kala aargoosanin, dhibaatadii waddanka ka soo dhacday inaan la raacin, inaan waxba la baabiinin. Isbeddelkaasaan soo dhowaynayaa Jigjiga ka jira, baaqii ra'iisul wasaarahaan soo dhowaynayaa. Dhibaatadii waddanka Itoobiya ka jirtay waxaan maaragtay ay Soomaalida xasuusinayaa way fara badnayd. Dawladdii hore ee meesha ka jirtay baa dhibaatada aabbo u ahayd, iyadoon iyadii waxba laga qabanaynin Soomaalida in isbeddelka iyo maaragtay iyada ay kala aargoosato. Aad iyo aad baan maaragtay uga horjeedaa, anigu yaan uga horjeedaa. Itoobiya haddii qofba dembigu geli laga goynayo waa sideeda, laakiin Soomaali keliya ha la xisaabiyo in la yidhaaho, arrintaa anigu waan ka horjeedaa.
Bismillaah, Yuusuf Dhaqane Kadiye anigoo ah, waxaan u mahad celinhayaa isbeddelka ka dhacay ismaamulka Soomaalida dowlad deegaanka Itoobiya. Dadkaas wax badan bay dhibanaayeen, wax badan bay kadeednaayeen. Maanta waxay heleen xornimadoodii oo rasmi ah. Maanta dalku meel buu joogaa, meesha uu joogay inaan dib looga noqon oo horay loo socdo. Waad mahadsan tihiin, magafayaasha waad iska dulqaadeen. Nin walba degmadiisa iyo gobolkiisa iyo geedkiisa iyo ceelkiisuu Ilaahay nabad oga dhigood ku noolaanaysaan. War nin walbow dalkaada adugu maamulo, si nabadgelyaa ku noolaada, oo ninba ninka kale ixtiraamka uu ka mudan yahay iyo derisnimadii iyo walaalnimada ha la fiiriyo.
Waxaan doonaynaa in maaragtay gobolka nabadgelyo lagu soo dabaalo oo wixii dhacay ee hore aan cidna dib loo raacanin, wax aargoosiya inuuna dhicin, waddanka nabadgelyo lagu soo dabaalo baan rabnaa. Waxaan rabnaa maaragtay inaan dadka la kala faquuqin oo dad dembi galay iyo dadaan dembi gelin iyo cid kasta iyo in dadka dowladda Itoobiya cadaaladda inay maaragtay ay ku dadaasho. Qofkii dembi galay ee dembi la garanayo Wax ka cafiyi kara maba jiro, Ilaahayga weyne waaxida mooyaane wax ka cafiyi kara ma jiro. Laakiin waxaan rabnaa shacabka Itoobiya in maaragtay uu isku mid ahaado, isku xuquuq ahaado, Etoobiyaan wada ahaado.
Aad iyo aad baan isbeddelka Abiy u soo dhoweynaynaa haddii uu ka qaaray xayiraaddii ururadii xaqudirirka ahaa ee qoladii hore ay argagixisada ay ku qoreen. Haddana waxaan leenahay ha la shaqeeyo ururka xaqudirirka ONLF, hana iska dhaafo dadka kale isku daalayo iyo dadka aan waxba qabanayn. Been yaan laysu sheegin.
Magaalada Cadaado maanta waxaa ka furmay shir looga hadleeyey arrimaha dastuurka. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dhexe iyo maamulka Galmudug ayaa ka qayb galay shirkaasi.
Tababarkan oo ku saabsan waxbarashada madaniga ah iyo wacyigelinta dadweynaha ayaa waxaa soo qabanqaabiyey Wasaaradda Dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliya oo kaashanaysa Wasaaradda Dastuurka iyo dib u heshiisiinta Dowlad Goboleedka Galmudug, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug, xubno ka socday Wasaaradda Dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ah. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Dastuurka iyo dib u heshiisiinta ee Dowlad Goboleedka Galmudug, Sakariye Maxamed Axmed, ayaa sheegay in tababarkan ay bulshada uga faa'iideysan doonto habraaca hanaanka dib u eegista dastuurka Soomaaliya.
Tababarkan waa tababarka waxbarashada madaniga iyo wacyigelinta bulshada ee hanaanka dib u eegista dastuurka federaalka Soomaaliya. Sida aa ogtihiin, dastuurka federaalka Soomaaliya waa qabyo una baahan in la dhammaystiro, waxaana marxalad meel dhaxaa maraysa hanaankii lagu eegi lahaa dib u eegistiisa uu ku socday. Waajibkan maanta aan meesha u fadhinana waa waajibaad ka mid ah waajibaadkii lagu dhammaystirayo dastuurka, weliba qaybaha ugu muhiimsan ee wacyigelinta bulshada iyo waxbarashada madaniga.
Dhanka kale, agaasimaha guud ee Wasaaradda Dastuurka Soomaaliya, Maxamed Abuukar Zubayr, ayaa sheegay in muwaadin kastaahi uu xaq u leeyahay in la gaarsiiyo hanaanka dib u eegista dastuurka Soomaaliya si loo dhageysto fikirkiisa, wasaaradda dastuurkuna ay ku dadaali doonto sidii muwaadin kasta loo gaarsiin lahaa dastuurka Soomaaliya ee lagu wada wax kabeddelka in lagu sameeyo.
Barnaamijkan waa tababar in muddo ah socday, aan ugu talagalnay in lagu baahiyo barnaamijka waxbarashada bulshada iyo wacyigelinta dadweynaha. Sababta keentayna waxay ahayd dastuurka maadaama uu yahay heshiis bulsho, waxaa laga maarmaan ah in dadku ay ku yeeshaan aragti, ay ku yeeshaan in dadku fekerkooda uu ka tarjumayo. Nuqulka ugu dambeeya ee dastuurka soo bixi doonana inuusan noqonin nuqul loo nisbeeya ama la dhaho waxaa keliya ku heshiiyey dad kooban oo siyaasiyiinta ama siyaasadda dalka haya keliya. Heshiis bulshada waxaa lagu yaqaanaa inuu yahay wax ay ku heshiiyaan dadka oo dhan ama ka tarjumi kara danahooda iyo ayahooda ka tarjumi kara, isla markaasina noolaan kara ilaa ay muddo. Ma aha muddo mucayan ah oo qofka intuu xukunka haya keliya noolaanaya. Afka qalaad waxay ku dhahaan, maxaa la dhahaa, dastuurka waxay dhahaan waa living document, waa documenti noolaanaya. Noolaasha waxaa laga wadaa ilaa ay ummadaas ay nooshahay documentigaas waa inuu noolaan karaa. Istaraatiijiyadda, maxaa la yidhahdaaye, qaabka aan dadka u gaarayno Soomaaliyeed ma aha keliya dadka ku dhaqan Soomaaliya gudaheeda meel kasta ay ka joogaan, xitaa waxaa ku jira dadka diasporada ee ku nool dunida dacaladeeda. Waxaa jira istaraatiijiyad ama qaab loogu talagalay in lagu gaaro iyaga qudhooda oo aan ku samaynay berigii aan samayn jirnay, maxaa la yidhahdaaye, istaraatiijiyadda waxbarashada madaniga iyo wacyigelinta bulshada.
Ugu dambeyn, wasiirka Wasaaradda Dastuurka iyo dib u heshiisiinta Dowlad Goboleedka Galmudug, Maxamed Cabdi Colaad, ayaa sheegay in ay muhiim tahay in bulshada Soomaaliyeed ay si dhow ula socdaan halka uu marayo hanaanka dib u eegista dastuurka Soomaaliya.
Waxbarashada madaniga ah waa arrin muhiim u ah fahamka iyo la socodka iyo halka uu marayo dastuurka iyo waxa uu yahay intaba. Annaka ayaana laka rabaa waxaan ku dhaqmi lahayn inaan ogaano, isla markaasna aan go'aansanno. Ma doonayno inaan marti ka noqonno, wax naloo jiijiido, kabacdina ama ay noo cuntami weyso ama aan wax ka sheegno. Qof walba ee Soomaaliya wuxuu xaq u leeyahay inuu ogaado waxa uu ku dhaqmayo dukumiinti u noqonayo. Ayadaas ayaa waxaa la rabaa in la gaarsiiyo meel walba, ha ahaato gobol, degmo, tuulo iyo deegaan intaba. Ka wasaarad ahaan annaka way nooga go-an tahay inaan meel walba u daadejinno arrintaas, fariintaasna aan gudbinno. Wax alla wixii aan maaragtay aan ka soo yani ka qaban karnana aan ka qabarno, wixii su-aalaha nooga yimaadana aan isla sheergareyno wasaaradda si ay uga soo baxdo wax laisla ogyahay oo laisla fahamsan yahay oo ku taxalluqa arrimaha dastuurka.
Tababarkan oo socon doona muddo 4 maalin ah ayaa ah kiisii saddexaad oo lagu qabtay meel ka baxsan magaalada Muqdisho. Horey magaalooyinka Baydhabo iyo Garowe ayaa lagu qabtay, waxaana kiisii saddexaad uu maanta ka furmay magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka Galmudug. Cabdirasaaq Alcadaala, warbaahinta Goobjoog, magaalada Cadaado.
Iyadoo bisha Nofembar la filayo in doorashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed madaxtinimada ay ka qabsoonto halkaasi, ayaa musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxa ay dalbanayaan in la dhiso guddi doorasho.
Shir jaraa'id uu magaalada Baydhabo ku qabtay musharax madaxweyne Aadan Maxamed Nuur Aadan Saransoor ayuu kaga hadlay arrimaha doorashooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qodobka ugu horeeya ayuu sheegay in la dhiso guddiga doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya, ka oo xukuumadda waqtigeeda sii dhammaanaya ka madax bannaan. Gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed ayuu ugu baaqay Aadan Saransoor in guddigaasi uu ahaado mid ka imaanaya baarlamaanka Koonfur Galbeed dhinacyadiisa kala duwan.
Haddaan ku bilaabo qodobka koowaad, guddiga doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed. Sida uu qabo sharciga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxaa loo baahan yahay in guddiga doorashada la qabto 2 bilood ka hor intaan doorashada dhicin, doorashadaas oo ku beegan 17-ka Nofembar 2018-da. Guddigaasi doorashada waa inay ahaadaan guddi lagu kalsoon yahay oo ay ku wada qanacsan yihiin dhammaan musharaxiinta. Waxaa igu maqaalo ah in madaxweynaha, siihayaha madaxweynaha ahna musharaxa madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, uu diyaariyey liis ay ku qoran yihiin guddiga doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed ay ku qoran yihiin, isagoo raba inuu u gudbiyo guddoomiyaha baarlamaanka si guddoomiyaha baarlamaankana ugu dhawaaqo. Arrintaasi waa arrin sharci ma aha, arrin nidaam waafaqsan ma aha, arrin dhibaato dhalinaysa waay. Haddaba waxaan leenahay guddoomiyaha baarlamaanka, mudane guddoomiye, guddi laga soo xulay baarlamaanka gudihiisa isuguna jiro muxaafad iyo mucaarad ayaa loo baahan yahay. Waayo baarlamaanka wuxuu leeyahay dad muxaafad ah iyo dad mucaarad ah, labadooda waa leeyihiin. Dad habku u dhaqmo madaxweynaha ama qaabka wax loo wado ka soo horjeedo oo xildhibaano ah ayaa jira.
Waxa uu sidoo kale musharax madaxweyne Aadan Saransoor uu soo jeediyey in doorashada Nofembar lagu wado Baydhabo inay ka dhacdo lagu qabto meel aan ahayn madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Waxaan anagu soo jeedinaynaa in doorashada lagu qabto meel ka madax bannaan madaxtooyada siihayaha madaxweynaha uu hadda degan yahay. Maxaa yeelay howlkii dowladda, howlkii baarlamaanka wuxuu ku dhex yaallaa madaxtooyada gudaheeda. Marka sidaa daraaddeeda annagu ma rabno madaxweyne tartamaayo in meeshuu deganaa lagu qabto doorasho, waa ka mamnuuc. Waxaan rabnaa meel ka madax bannaan madaxtooyadaas ama agagaaraheeda. Agagaarka madaxtooyadaas runtii waa in laga madax banneeyaa meesha doorashada lagu qaban lahaa.
Aadan Saransoor ayaa ugu dambeyntii dowladda Soomaaliya madaxdeeda sarsare ka dalbaday inay soo farageliyaan doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya si doorashada ay u ahaato mid cadaalad la isku doorto.
Ma jirto. Sidaa daraaddeeda dowladda federaalka Soomaaliya, sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Xasan Cali Khayre, guddoomiyaha baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyaha aqalka sare ee dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, dhammaantood waxaan halkan ugu sheegaynaa arrimahan ka hadalnay inay wax ka qabtaan. Dowladda federaalka iyadaa dowladda u ah halkan, dowladda dowlad maamul goboleeda iyadaa dowlad u ah. Wixii dhibaato ah ka imaadan iyadaa mas-uuliyaddeeda qaadayso. Marka sidaa daraaddeeda waa inay la socotaa, soo farigelisaa doorashada ka dhici doonto Koonfur Galbeed. Waa waajib saaran, waa waajib muqadas ah oo dowladda federaalka saaran. Maxaa yeelay haddii loo daayo siihayaha madaxweynaha oo halkan joogo, dhibaato ayuu ka samayn doonaa, isdabamarin ayuu samayn doonaa. Doorasho xalaal ah oo lagu kalsoon yahay ma dhici doonto. Meel Shariif Xasan uu joogo ama ka taliyo ama taladeeda uu wax ku lahaa kama dhici doonto doorasho xalaal ah oo lagu kalsoon yahay. Sidaa daraaddeeda dowladda federaalka Waajib saaran waaye, waa inay soo faragelisaa in sidii ay doorasho xalaala ugu dhici lahayd dowladda Koonfur Galbeed, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Cabdiqaadir Maxamed Nuur, Cabdiqaadir Warcade, Goobjoog, magaalada Baydhaba.
Ciidamada amniga magaalada Beledweyne ayaa howlgallo waxa ay ka sameeyeen duleedka magaaladaasi. Isbaarooyin yaalay ayaa lagu qaaday howlgalkaasi, waxaana mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan ay sheegeen inay sii wadi doonaan howlgallada ay ku doonayaan in isbaarooyinka yaala deegaanadaasi wadooyinka ay qaadaan.
Iyadoo maalmihii lasoo dhaafay maleeshiyaad hubaysani ay isbaarooyin u yiileen hareeraha magaalada Beledweyn, ayaa waxaa aroornimadii hore ee saaka howlgalla halkaasi ka sameeyey ciidamada nabadgelyada degmada Beledweyne. Ciidamada amniga degmada Beledweyne ayaa waxa ay weerar ku qaadeen maleeshiyaadka isbaarooyinka ay u yiileen hareeraha degmada Beledweyne, waxaana isrisaasayni ay dhex martay maleeshiyadii jidgooyooyinku ay u tiilay iyo weliba ciidamada nabadgelyada degmada Beledweyne. Dhame Carab Yuusuf Nuur ayaa gabagabadii howlgalladaasi warbaahinta waxa uu uga waramay sida howlgalku u dhacay iyo weliba khasaaraha soo gaaray maleeshiyadii isbaaradu ay u tiilay iyo weliba ciidamada nabadgelyada gobolka.
Bismillahi, alxamdulilah, Ilahay baa mahad iskale. Ciidamada amniga ee gobolka Hiiraan saaki waxay sameeyeen howlgalkii ugu horreeyey ugu awoodda xoogganaa ee lagula dagaalamayay jidgooyooyinka. Ilaa saddex jidgooyo ayay ku guulaysteen ciidanka ammaanka saaki inay qaadaan jidgooyooyinkaas, ay la dagaalamaan tuugadii ku dhibaataynaysay dadka masaafurka ah. Waa ku soo guulaysanay. Howlgalku waa bilaaw. Howshaasi saaki ayay awooddeeda bilaabatay, wayna sii soconaysaa. Howlgalku wuu socdaa, ilaa hadda ma istaagin. Insha Allahu tacaala isbuucan dhexdiisa waxaan rajaynaynaa in magaaladan la yidhaahdo jidgooyo maa jiri jirtay ayada dhanba. Marka waxaan u sheegayaa dadku shacabkana ha ku seexdaana taas, tuugadana waxaan ugu digayaa ha ka waantoobaana. Haddayse ka waantoobina, waxay ka helaan ayay leeyihiin cadaaladaha iyo kii gacanta lagu dhigan cadaaladda hor keeni doonaa, kii ka hor yimaada ciidamada amnigana wuxuu ka hela ayuu leeyahay. Sida aad taqaanaba, waa magaalada banaankeeda ilaa meel Shiilo Guduuda la yidhaahdo, ilaa saddex goobood: Shiilo Guduuda, Burjada Ciinta, Gambar Laaba. Intaas waaye goobaha jidgooyinka saaka aan ku guulaysanay inaan ka qaadno. Waxaan kusoo beegay, waad dareemaysaa, ilaa waqtiyo badanba sidan ayaa hawsha u socoto, laakiin hawshu sidii hore waa ka badan tahay maahan. Hadduu ka nasan mayna, habeenii maalin waan dhex taaganahay, waana la dagaalamaynaa. Kii mataqaanaya aan ku soo qabanana cadaaladaan hor keenayna. Waxaa keenay dadkii masaafurka ayaa dhibaatooday. Waxaad dareemaysaa saaka ilaa 11 gaari oo jidgooyada lagu haysta ayaa ka soo daynay. Ha, waad dareemaysaa nin burcada ee 11 gaari gaadiid dhan isku dayay inuu custo oo lacago ugu barto ka qaata ciidamada amnigu, inuu wuxuu isku dayayaa inuu qalqal geliyo, laakiin qalqal ma gelinayo. Waxaasi cagtay mariyeen ciidamadu, dhagna uma qabanin, gaadiidkiina way ka soo furteen. Ilaa haddana goobihii ciidamada qaybo ka mid ah ku sugan, hawshuna saasay u soconaysaa insha Allahu tacaala.
Cabdirasaaq Maxamed Cabdulaahi, Goobjoog TV, Beledweyn.
Guddiga doorashooyinka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ee uu hogaamiyo mucaaradka dalkaasi Jean Pierre Bemba iyo saddex ra-iisul wasaare oo horey usoo maray xukuumadihii ka jiray dalkaasi ayaa laga saaray liishka musharaxiinta loo ogolyahay inay u tartamaan doorashada madaxtinimada dalkaasi ka dhici doonta bisha Sebteembar ee soo socota. Bemba oo ka mid ah dagaal ogayaashii Congo ayaa dalkiisa dib ugu soo noqday kadib 10 sano oo ku jiray xabsi ku yaala magaalada Lahay ee dalka Holland si uu warqadihiisa musharaxnimo usoo gudbiyo, isagoona lagu waday inuu yahay ninka bedeli doono madaxweynaha haatan xilka haya Joseph Kabila. Dhan kale, bayaan wadajir ah oo ay soo saareen xisbiyada mucaaradka ayaa lagu sheegay in maamulka ka jira Congo uu ku adkeysanayo inuu wiiqo hanaanka doorashada dalkaasi, iyagoona dhanka kale dhaliilayay go-aanka guddiga ay soo saareen oo ay racfaan ka qaadan karaan ka hor inta aan lasoo saarin liiska ugu dambeeya ee dalkaasi dadka u tartami kara doorashada madaxtinimada ee dalkaasi. Dhan kale, madaxweyne Joseph Kabila ayaa ogolaaday horaantii bishan in aanu ku jirin inuusan u tartami doonin doorashada madaxtinimada dalkaasi oo lagu wado inay dhacdo 23-ka Disembar ee sanadkan. Ugu dambeynna, dowladda Ruushka ayaa waxa ay Mareykanka, Britain iyo Faransiiska ku eedeysay inay diyaarinayaan duqeymo ay ku qaadaan gudaha Syria, iyaga oo qiil uga dhigaya in maamulka Syria uu adeegsaday hubka kiimikada. Afhayeenka wasaaradda Igor Konashenkov oo u waramayay wakaaladda wararka ee Sputnik ayaa sheegay in dabli hubeysan Oo ku sugan gobolka Idlib ay isku diyaarinayaan inay qaadaan weerar loo adeegsanayo hubka kiimikada, kadibna dusha laga saaro maamulka Suuriya, si ay hadalka uu u dhigay. Wasaaradda waxa ay intaasi ku dartay in kooxdan hubeysan ay ku tababaratay shirkadda Olive ee laga leeyahay Britain ay soo gaareen gobolka Idlib si ay u fuliyaan weerar loo adeegsado hubka kiimikada gudaha dalka Syria. Guud ahaan daawadayaal, barnaamijka Wardheere intaasi ayaan kusoo gabagabeynaya. Intaan dib u kulmi doono, sida ay nabadgelyo.